Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiibadayo meel walba oo aad dunida ka joogto. Waxaad ku soo dhawaataan sheekada dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka socda oo warbixin yaab leh laga qoray. Reer galbeedka ayaa sheegaya sababta dowladda wadanka Maraykanka iyo Israa'iil ay dagaalka ugu jabeen. Daawada, adigu sababtaasi maxay kula tahay? Sheeko cajiiba ayaan idinka hayaa. Dowladda wadanka Ukraine oo iyadana qaati ka taagan dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, tolo waa iyadii lahayde diyaarado drones iyo habka la isku difaaca ayaan wadamada u dirayaaye. Maxay tahay cabashada dowladda wadanka Iiraan ee Ukraine ee ku saabsan dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka soconaya? Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, Iiraan oo markan weeraradii ay ku qaadaysay wadamada Baxreen iyo markaas Isutag Imaaraadka Carabta hadda u bedeshay dhinaca Sacuudi Carabiya. Maxaa ka soo uray? Sheeko cajiib ah oo iyadana warbixintaasi la xiriirta ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Alla ka dhigo. Iiraan waxaad moodaysaa askarta Maraykanku sidii markaasi daadka oo kale meer marba meel ay tagaan inay tixraacayso. Waa hagaag, aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaad. Marka ugu horeysa aan ku hormarno, wasiirka difaaca ee dowladda wadanka UK ayaa sheeko cajiib ah sheegaya. Ninkan wuxuu leeyahay, ma taqaanaan buu yiri sababta ay u guuldareyseen weerarada ay qaadayaan militariga ee Maraykanka iyo maamulka gumeystaha? Arrintan wuxuu leeyahay sheekadan oo dhan iyo kaartada Iiraan ku dagaalamayso waxan ma aha, ayuu leeyahay, wax Iiraan ka yimid. Sheekadan wuxuu leeyahay dowladda wadanka Ruushka ayaa gadaal ka taagan taatikooyinka, istaraatiijiyada iyo wararkan iyo waxa la isticmaalaya. Wuxuu leeyahay ma aha, buu leeyahay, waxay dowladda wadanka Iiraan keentay ee waa istaraatiijiyadii dowladda wadanka Ruushka. Meeshu saraakiil Ruush ayaa dagaalka hogaaminaysa, ayuu leeyahay wasiirka difaaca ee dowladda wadanka UK, ninka la yidhahdo John Healey. Ninka la yidhahdo maanta oo Khamiisa ayuu warbaahinta u sheegay, sida uu daabacayo telefishinka la yidhaahdo ee Sky News ee laga leeyahay wadanka Ingiriiska. Waxaan uu leeyahay jabka Maraykanka, Israa'iil iyo guud ahaan saaxiibada iyadoo galbeedka waxaa ka mas-uul ah, buu leeyahay, dowladda wadanka Ruushka. Russia waxay naga aarsanaysaa, buu yiri, taageeradii aanan geysanay dhinaca wadanka Ukraine 2022kii markii Ruushka uu weerarka ku qaaday dowladda wadanka Ukraine. Ma taqaanin, ayuu leeyahay, sababtan adinku yahay sheekadan Ruushka ayaa ka dambay. Taatikooyinka, istaraatiijiyada la isticmaalayo dowladda wadanka Ruushka ayaa leh ee waxani ma aha, ayuu leeyahay, waxay dowladda wadanka Iiraan ay leedahay. Waxaa kale uu leeyahay nidaamka nidaam difaaceedkan ee reer galbeedka u dhowaan waayeen oo diyaaradihii Maraykanka ee F-35 iyo F-22 iyo B-2 iyo B-52 wadanka Iiraan ay fooda geli waayeen hawshan. Wuxuu leeyahay waxaani waxa Iiraan samaysatay ma ahe. Wuxuu leeyahay galbeed iyo wax fahma, meesha dowladda wadanka Ruushka oo fursad nagu raadinaysay ayaa degtay, ayuu yidhi. Sidaasi daraaddeed guuldaro ayuu ku dhammaanaya, ayuu leeyahay, weerarkii gardarada ah lagu qaaday 28kii bishii February ee laba kun iyo markaasi lix iyo labaatanka. Waa markii ugu horreysay oo mas-uul reer galbeed arrintan uu si dhab ah u sheegayo oo uu leeyahay, xataa wuxuu leeyahay diyaaradaha droonka ah dowladda wadanka Iiraan ha joogtay, kuwa Ruushiya lagu sameeyey ayaa ku jiro, uu leeyahay, oo dhinaca kale aad halis u ah. Waxaana qaarkood lagu weerarayaa, buu leeyahay, xitaa jasiiradda Qubrus la yidhahdo ee ka tirsan ururka markaasi Midowga Yurub. Marka waxa uu leeyahay sheekadan way culus tahay oo dhinaca iyo dowladda wadanka Ruushka ayaa dagaalka laga soo abaabulayaaye. War ninka Ruushia, ninka Ruushka la yidhahdo tusaalahan Vladimir Putin, naga amaamud, ayuu leeyahay. War ninku dhib badanaa, halkana UK iyo reer galbeedka iyo Faransiiska Ukraine ayuu kaga dagaalamaya. Dhinaca kale wuxuu leeyahay waaba nagu qoslaya, ayuu leeyahay wasiirka difaaca ee dowladda wadanka UK, ninka la yidhahdo John Healey. Waxuu leeyahay Ruushka waaba ugu jirtaa, buu yiri, iminka ayuuba suuq u helay shidaalkiisii iyo gaaskiisii iyo howlihiisii ka gadaal markii dowladda wadanka marka Iiraan ay cunaqabatayntay dhammaan markaasi khayraadkii reer galbeed markaasi Carabta ee ku qulqulayay wadamada reer galbeedka. Marka arrintaas waxa uu leeyahay ganacsin waa kaga faa'iiday, xirfad dagaalna waa kaga faa'iiday, ayuu leeyahay, oo marka ugu horeysa si wanaagsan ayuu uga hortagay, buu yiri, gantaaladeeni iyo inaan Iiraan dhulka dhinaceeda dhulka dhigno. Marka labaadna wuxuu leeyahay shidaalkiisi iyo gaaskiisi aan cunaqabateynta dul dhignay waan ku qasbanahay, buu leeyahay, hadda inta aan cunaqabateyntii ka qaadno dib inaan Ruushka u barino. Marka ninku wuxuu leeyahay labada dhinac ayuu naga toogtay, buu leeyahay. Marka hadda haddii af labadii ayaa la dhawaaqay, muxaliliin badan oo iyaguna markaasay telefishinada iyo warbaahinta caalamiga ka hadlaya ayaa waxay leeyihiin arrintan run bay u badan tahay, laakiin dowladda Iiraan qudheeda lama baciidsan karo. Maxaa yeelay haddii Maraykanka iyo reer galbeedka Israa'iil iyaguba ay wada socdaan, Iiraan iyaduna inay xulafo iyo saaxiibo yeeshato wax culus maaha. Midii kale, dowladda wadanka Iiraan Ruushka abaal aan tirmayn ayay ku leedahay. 2022kii markii dowladda wadanka Ruushka ay Ukraine weerartay oo maalinta Alla keeno Ruushka uu markaasi billion dollars ay kaga baxayeen oo uu ku garaacayay Ukraine, gantaale qiimahooda uu yahay 10 milyan iyo 5 milyan iyo milyan iyo wax ka koraya ayay u keentay, malaayiin diyaaradaha droniska ah oo tan ugu badan $3,000 ay ku fadhida. Markaasaa Ruushku intuu gantaaladiisii dib u dhigtay ayaa diyaaradahaasi Shaahid 136 diyaaradda la yidhahdo ee caan baxday ayaana ka mid ah. Marka sidaas daraaddeed dowladda wadanka Ruushka marka ma ilaaweyso Iiraan, cidlana uguma tegeyse, waana run waxaa la werinayo. Marka laakiin maba qarinba, safiirka dowladda wadanka ee Ruushka u fadhiya magaalada ee London ayaa si dhab ah u sheegay, buri, dagaalka inagu dhexdhexaad kama nihin, waxaan taaganahay, buri, dhanka dowladda wadanka Iiraan. Ahe saaxiibkaa waxaa la bartaa markay xaajadu adag tahay. Waa hagaag.
Arrintaas haddaan dhinac kaga gudubnana, madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa isaguna af labadii dhawaaqay. Wuxuu leeyahay, war reer galbeedka haddaad tihiin, wuxuu leeyahay, Ruushka waa nagu biyo keenay oo xaaladda waa nagu adag tahay, idinkuna dagaalkii gobolka Bariga Dhexe ayaad ka jeesateen buu leeyahay. Sidaas daraaddeed war miyaadna ilowdeen buu leeyahay, dhaqaalihiina waa u baahannahaye, hub iyo xirfad iyo xeelad militarinana waa rabnaaye, ayuu yidhi, isagoo ku sugan magaalada Baris la yidhaahdo ee caasimada waddanka Faransiiska. Laakiin inta badan waxaa la leeyahay reer galbeedka iska daa hadda Ukraine inay taageero u siiyaane, iyagii ayaa dadkooda shidaalkiisi ilaa marka ma dadkooda iyaguba gaajaysan yihiin oo xaaladdu ay ku adag tahay. Waxaa la yidhi nintiisii gabay tuka lama kaalkaalo. Marka reer galbeedka iyagiiba yaaban oo xaalka aad ugu liito ayay Ukraine iyadana kaalmo kasii raadinaysaa. Marka way adag tahay baa laleeyahay in inkastoo ay si weyn u dadaalayaan wadamada Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka ay doonayaan wuxun inay iska badbaadiyaan wadanka Ukraine oo aan Ruushka wadankaasi wada qaadan, haddana sida muxaliliin badan ay warinayaan reer galbeedku waxay noqdeen baa laleeyahay digsigii labada dhinac ka gubtay. Dhinaca iyaga ayaa ka gubanaya oo dhaqaalahooda ayaa sii hoobanaya, dhinaca kalena Ruushka iyo reer galbeed Ruushka ayaa ka garaacaya, dhinaca kalena dowladda wadanka Iiraan ayaa ka tumaysa. Marka way adag tahay oo waxaa laleeyahay hadda xaalad aad u dhib badan ayay ku jiraan wadamada reer galbeedka, umana badna ayaa laleeyahay baaqiyada iyo qayladhaanta hadda Ukraine ka soo yeeraysa inay u dhiga nuglaadaan, wala wadamada Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalku iyagu aad moodayso xoogaa inay jeclaan lahaayeen Ukraine wuxuun inay taraan. Laakiin maxay taasi tartaaba? Waxay u badan tahay Ukraine in Ruushka uu la wareegi doono sanadkan inta aanu dhammaan. Marka laga hadlayo marxaladda iyo ciqaabta hadda dunida ka jirta, wadamadan laftirkooda ayaa qaatibillahi hadda ka taagan dagaalkan ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Marka waa la arki doonaa, laakiin waxay ka codsanayaan weliba madaxda reer galbeedka madaxweyne Donald Trump sida ugu degdegsiimaha badan in dagaalkan gobolka Bariga Dhexe ka soconaya loo soo afjaro. Maxaa yeelay waxay leeyihiin xaaladda way nagu adag tahay, inaguna dagaalka ma sii wadi doono. Maxaa yeelay shidaalka iyo gaaska markaasi laga isticmaalo wadamada galbeedka inta badan Carabta idmana caloosha u shaqaystayaasha ah ayaa waxna baad lagaga soo qaadan jiray, waxna lacag yaroo kooban ayaa laga sii jiray. Hadda waxaad moodaa wixii dowladda wadanka Iiraan in albaabada ay u laabtay. Dhinaca kale, dowladda wadanka Iiraan iyo Maraykanka waxay isku haystaan gacanka la yidhahdo Hurmus. Gacankan dowladda wadanka Iiraan waxay leedahay cid walba way mari kartaa ilaa Maraykanka iyo xulafadiisa mooyaane. Marka Maraykankan wuxuu leeyahay gacankaa si uu markaasi Donald Trump iyo xulafadiisa ay isaga dejiyaan ascaarta shidaalka dunida oo cirka isku sii shareeraysa, ayay waxay leeyihiin gacanka Hurmus ayaanu xoog ku furaynaa. Taliyaha ciidanka badda dowladda wadanka Iiraan waxaa u sheegay Donald Trump hadduu itaal isku hayo inuusan waxba hakran oo bal isku dayo inuu furi karo gacanka la yidhahdo Hurmus. Waxaana uu wacad ku maray haddii ay isku dayaan buu yidhi maraakiib dagaal oo dowladda wadanka Maraykanku ay leedahay, iska daa inay Hurmus yimaadaane, xataa wuxuu yidhi meel ku dhowaad 500 kilomitr u jirta haddii ay soo gaaraan buu yidhi ciidanka dowladda wadanka Maraykanka dharbaxasho adag ayay wajihi doonaan ayuu yidhi. Marka isaguna xaaladaas ayuu warinayaaye oo dhan walba marka la eego waxaad u qabtaa dagaalka gobolka Bariga Dhexe in uu markaas yahay mid aad u culus. Si kastoo ay ahaataba, waxaa la werinayaa dowladda wadanka Maraykanka iyo reer galbeedka hadda xaaladda inay ku liidato. Laakiin waxaa soo jira waxaa laleeyahay marka dagaalka dhinaca marba marka la eego waa uu si cuslaanaya oo waxa uu leeyahay waxa u muuqdaa baa laleeyahay mid aad u dhib badan. Dhan kastana waxaa laleeyahay dhaqaale burbur culus ayaa ku socda wadamada reer galbeedka. Hase ahaatee, mas-uuliyiin sarsaro ka tirsan Aqalka Cad ee dowladda wadanka Maraykanka ayaa iyaguna si weyn ugu walwalsan dagaalkan sii soconaya ee gobolka Bariga Dhexe ka soconaya. Gacanka Hurmusna de inta badan in ka badan 35% dhaqaalaha caalamka ayaa marayay. Haddana shidaalkii marka laga reebo Ruushka iyo Shiinuhu iyo dowladda wadanka Iiraan qudheeda mooye, cid kale halkaasi ma marayso. Iiraan intuu dagaalku soconayo in ka badan 10 milyan oo fuusto shidaal ah ayay geystay dhinaca iyo wadanka la yidhaahdo Shiinaha. Marka dhaqaalaha dowladda wadanka Iiraan waxaa laleeyahay wax badan oo baas iyo balaaye ah ma qabo marka laga hadlayo adeegsiga gacankaasi. Ruushka iyo Shiinuhu iyaguna si weyn ayay u isticmaalayaan. Marka arrintaas marka way adag tahay. Reer galbeedka iyo Maraykanka oo keliya ayaa meeshaasi balaaye ka haysataa. Reer galbeedkuna xitaa ma wada dhamme, intooda dagaalka ku jirta ayaa laleeyahay, oo wadamo badan oo galbeedka ah oo ay markaasi ka mid tahay wadanka la yidhaahdo ee Spain ayaa la weranaya inaanay culeys badan ku hayn arrintaasi marka laga hadlayo. Marka owlaankaasay maraysaaye, waxaa kaloo aan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa haddii Alla ka dhigo suurtagalnimada marka ee wadamada Ruushka iyo Shiinuhu ay dadaal ay wadaan iyo sidoo kaleeto marxaladihii ugu dambeeyay iyaguna waxa ay wadaagayaan. Ruushka iyo Shiinuhu waxaad moodaysaa marka la eego dalabka dowladda wadanka Iiraan dagaalkaas inaanay hadda u sacbatumayn warqadaha dowladda wadanka Maraykanka inay qaadaan. Maxaa yeelay Iiraan shuruudaheeda banaanka yeelaan, magdhow in laga bixiyo khasaarihii loo geystay, mar dambe inaan in lasoo weerari doonin dowladda wadanka Iiraan inay caddeeyaan Maraykanka xulafadiisa oo Yuhuudda ay ugu horeyso iyo sidoo kaleeto Maraykanka gobolka Bariga Dhexe ka guura. Marka shuruudahan waxaa laleeyahay aad iyo aad ayay u adag yihiin. Dhinaca kale, Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa noqotay mid ka mid ah maalmihii u dambeeyey kuwa sida ba'anay u duqeynaya diyaaradaha droonka ee dowladda wadanka Iiraan. Waxaa laleeyahay in ka badan 50 gantaal, 50 diyaaradaha drones iyo ballistic isu gantaalo ballistiga isugu jira ayaa lagu weeraray Boqortooyada Sacuudi Carabiya saldhigyo ku yaala halkaas. Marka waxaa laleeyahay ciidankii dowladda wadanka Maraykanka ee ka cararay wadamada Kuwait iyo Baxrayn ayaa waxaa la geeyey Saldhigyadii markaasi boqortooyada Sacuudi Carabiya ciidankeeda ay ku lahaayeen halkaas ayay gantaalada iyo droniska dowladda wadanka Iiraan intay kaga daba tageen ayay gowda kaga saarayaan. Sacuudi Carabiya marka waxaa laleeyahay xaalad culus ayay wajahaysaa oo ciidamadii martida u ahaa ee naf soo micin badanna ma ilaalin karto. Marka laakiin dowladda wadanka Ukraine ee dowladda wadanka Iiraan waxay leedahay meeshaa doontaanba geliya, inta haddaan anigu ogaado hawshaasi, waxay leedahay meeshaasi ma socon doonto. Marka Sacuudiga dhibaato culus ayaa haysata. Wasaaradda difaaca ee boqortooyada Sacuudi Carabiyana waxay warinaysaa in ka badan 50 gantaal inay soo riday 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Alay taxaal, xaalka gobolka Bariga Dhexe marba marka ka dambeyso waa uu ka sii daraya. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibadayo, dib intaanu kulma doono, nabadgelyo.